Kala tegay, waayo sidan oo kale imika qof aada ogtahay inuu kaa tegay oo meel aanu kasoo noqonayn tegay, horta saaid bay u xanuun badan tahay. Balse assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa idin salaamay. Aalaab waxaad naga socotaan waa hee kanaalka Dugsiyo Official. Waxaad leeyahay soo waa tahay. Maanta waxaan rabaa, waxaan qaybta maanta waxa weeyaan waa barnaamijkeenii qisooyinka, barnaamijkeeni qisooyinka oo aan baryaha idinkala raagay. Maanta waxaan idin wadaa qiso aada u xanuun badan. Qisadaas qof iima soo gudbinin, laakiin maxay ahayd tooley, waraaq ahaan baan ku arkay, waraaq ahaan baan ku arkay. Anna waxaan jeclaystay inaan idinka idinla wadaago. Marka waxaan rajeynayaa qisadaas haddii ay idin taabato ama ay qiiro idinku yeelato ama ay qalbiyadiina dhaawacdo ama qalbigaagu qoyan yahay, commentiga aanu kaa aragno adigu ooyaya. Siina share garee, like-tana meel fiican na gaarsiiyo videoga. Haddii aad daawato oo aad like saarto, in meelo badan buu gaarayaa, annagana dhiirigelin bay noo noqonaysaa. Waxaan ku dhiiranayaa inaan waxyaaba badan idiin soo duubo, insha Allah bidnillahi kariim. Hana isugu waahina, waxaa idiin soo wadaa filmaantii, short filmyadii, waxyaabihii aad jeclaydeen oo dhan. Barnaamijyo kaloo fara badan baa idiin soo wadaa, yaan laysa sugi waayin. Waa tahay, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Koobkaaga shaaha soo shubo, halkan soo fadhiso, si fiican soo fadhiso, like-tana ha ilaawin. Okay, waxaan idiin bilaabi doonaa qisada. Qisadan horta waa qiso saayid aniga ii taabatay oo xanuun badan. Run ahaantiina wallaahi maalinkii habeenkan akhriyay waan ilmeeyey. Haddii aad qalbi jilicsantahay waad ilmeyn doontaa, haddaad ilman weyda laakiin qalbiga dhagax ku ah ee waxyaabaha qalbiga dhaqaajiya isticmaal. Waxyaabaha commentiga ugu soo qoro qofka. Waayahay, qisadan inan baa ka warramaysaa, inan baa ka warramaysaa. Waxay tiri wiil baa i jeclaaday anoo 13 jira. 2 sano oo keliya ayuu iga weynaa isaguna. Yani iyadu 13 jir bay ahayd, isaguna 15 jir bu yani waqtigaas ahaa. Okay, waxay tiri hadda 13 sano ayuu iga weynaa bay tiri. Wuxuu ii ilaalin jiray sida aabbahay walaalkay iga weyn oo kale, sida aabbahay iyo walaalkay iga weyn oo kale bay tiri. Wuxuu ii noqday saaxiib, walaal iyo jacayl intaba. Anigoo aqoon qiimaha jacaylka iyo macnaha xidhiirka intaba ayuu i baray. Wuxuu u dulqaadan jiray kibirkayga, isla weynideyda, dhammaan qaladaadkayga wuu u dulqaadan jiray. Waa tahay, weli qisada qaybteedii murugada maynaan gelin, intan waa intii hore una. Waxay tiri ma qiyaasi kari, hadal iyo qoraal midnaba kuma soo cabiri karo wallaahi. Xitaa waxay tiri waxaan odhan karaa sida hooyaday ii tarbiyeyso oo kale ayuu isaga ii tarbiyadeyn jiray. Runtii mas-uul ayuu ii ahaa. 4 sano, 4 sano ayaan dhib iyo dheefba wadaagaynay ilaa heer aan gaadhno xitaa haddaan isku cadhaysannahay inaan hadalka aanaan kala goosan oo aan saaxiibtinimo yacni wada socno. Yacni haddii aan islayno inaanaan noqon dad hadalka kala goosto oo kala aamusasa dadka qaarooda, yacni saa isku daayee, inaanu saaxiibtinimo maxay ahayd tooley aanu howlaha ay ku dhamaysan jirnay. Yacni qofka bini aadanka markaa isku dhacdaan eed isku xumaataan ee aad kala goosataan isma tabaysaan, balse laakiin markaad xidhiidhkii u bedeshaan walaalnimo ama saaxiibnimo u bedeshaan, waxaad noqonaysaan dadaan weligood isilaawin, isna jeclaada. Okay, waxay tiri aan u wada hadalno saaxiibtinimo bay noo marisay. Weli qaybtii murugada inoo harsan. Waxay tiri 17 jir markaan gaadhay, isaguna 19 jir uu noqday, 31-kii bishii koowaad 2022-gii, maalin Isniina, 3-dii galabnimo ayuu dhabtayda isagoo oo madaxiisu saaran yahay ku dhintay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, adigana qalbiga Ilaahay ha kaaga reebo. Waxaa tiri markaa dhabtayda ayuu ku dhintay isagoo 5 bilood xanuunsanaya. Runtii adduunka oo dhan ayaan cidhiidhi igu noqday. Haddana waxaan ku noolahay xasuusihii aan wada qori jirnay iyo dardaarankii. Yacni markii uu dhintay adduunka o dhan baa igu soo koobmay. Waxay tiri waxaan ku wada noolahay xasuusihii iyo dardaarankii ii qori jiray. Saaid bay xanuun badan tahay qofaad jeceshahay markuu meel aan kasoo laaban karin tago. Walaa wax saaid u xanuun badan, waxaa dareemi kara qof laga dhintay. Waayahay, waxay tiri 5 bilood.
5 bilood oo xanuunsanayay, maalin walba wuxuu igula dardaarmi jiray in aanan u ooyin, yacni dhimashadiisa kadib inaanan u ooyin. 5 bilood oo xanuunsanayay, maalin walba waxay igula dardaarmi jiray inaanan u ooyin, haddii uu dhinto noloshana qof ka dhaca aanan noqon. Yacni waxaa jira dadka qaar markuu ama jacaylka ku xumaado ama waqtiga ku xumaado ama qofka ay jeclaan ay waayaan inay nolosha dhan nacaan. Maanta yacni markaad waqti walba ooyeyso, waqti walba murugeysan tahay, maskaxdii shaqaynaysay ee dhaqaaqaysay ayaan jirin. Qofkiina waxay ku kalifaysaa inuu nolosha yacni ka dhaco, uu noqdo qof aan naftiisaba ku fikirin oo jacaylka dhabtaa. Qofka dadka qaarna adu yacni qofka iimaanka lehna waxay isku qabtaa Alla ka cabsiga iimaanka. Waayaha inoo sii wado. Waxay tiri waxay igula dardaarmay inaanan u ooyin hadduu dhinto, noloshaana aanan noqon qofkan. Wuxuu yidhi, waxay tiri, markii ugu dambeysay ee aan sii arkayay, wuxuu yidhi, haddii aad ii xiisto, wuxuu yidhi, haddii aad ii xiisto kadibna indhahaaga ay ilin ka timaado, intaad kacdo laba ragca soo weysaysato, laba ragcadood salaada soo tuko. Yacni baleeg, weli waa dardaarankii isaga oo aan dhiman. Markii yacni adugu qofka xanuunsanayay ayaa dardaaranka kula sii dardaarmayay. Wuxuu ku yidhi, haddii ay dhacdo intaad kacdo soo weysaysato, laba ragcadood soo tuko, kadibna iisoo ducee, kadibna iisoo ducee. Wuxuuna i dhahay, haddaad ciqaabto naftaada aniga dartay, haddii aad ciqaabto naftaada aniga dartay, ogow inaanan ku cafinin, inaanan ku cafiyi doonin. Allaha u naxariisto isagoo isaga iyo inta muslimiina. Yacni wuxuu dhahay, haddii aad ciqaabto naftaada ama aad wax cuni weydo oo kale, dee qofka waxaa jira markaad maanta dee qof dhintayba iska daayay, qofaad jeceshiin maanta kale markaad kala tagtaan ee aada isweydaan, muddo waxaa kugu qaadanaysa inaad ilowdo oo aad qofkii aada isjeclaydeen aad ilowdo. Ilowshiyihiisii ayaa waqti kugu qaadanaya. Kadib markaa wuxuu yidhi, yacni haddii ay dhacdo inaad ii xiisto ood isoo xasuusato, ay ilmaha indhahaaga ilma ka timaado. Yacni waa dad isu soo jeclaa intaasoo sano oo isxasuusanayaan, way soo xasuusanaysaa, mar walba soo xasuusanaysaa. Marka wuxuu yidhi, yacni haddii ay dhacdo waqtigaa inaad ii xiisto ood isoo xasuusato, indhahaaga ilin ka timaado, intaad kacdo soo weysayso, laba ragcadood oo salaadana soo tuko. Haddii aada naftaada ciqaabto oo aada yacni jacaylkayga dartii aada u ciqaabto, ama dee wax cunuwaa ha noqoto ama ciqaab kaleba ha noqoto, ogow yacni inaanan ku cafinaynin maalinka yoomal qiyaame. Waxa ugu dambeysay xagga dambe kasii raacisay, Ilaahay ha u naxariisto isagiyo intii dhimatayba. Aamiin. Ilaahay ha u naxariisto isagiyo intii dhimatayba. Adigana waxaan ku leenahay, walaal, qalbiga Ilaahay ha kaaga reebo. Anu run ahaantii qisadan qofka ay ku dhacday ma garanayo, qofna iima soo diray, laakiin waa qiso inta la qoray statusyada lasoo dhigo. Qofka kulle qofka arkayna waa arkay, qofkii aan aragna maxay tolay dee mu arag. Marka waxaa jirta, anaa waxaan jeclaystay inaan idinla soo wadaago idinka. Waxaa jirta, waxaan leenahay laba qof oo kasta oo Ilaahay oo isjecel, Ilaahay isu daayo, Ilaahay quluubtooda maxay ahayd tole naxariista isu geliyo. Laba qof oo kastoo kala tegay oo aan yacni adduunka dee meel dheer ku kala tegay, waayo sidan oo kale imika qof aada ogtahay inuu kaa tegay oo meel aanu kasoo noqonayn tegay, horta saaid bay u xanuun badan tahay. Balse laakiin inagu waxaanu leenahay iimaan Ilaahay inagu manaystay, iimaankaas oo aada isku celinayso ood yacni dee aad qadarta Ilaahay aaminayso inuu qofkan Ilaahay kaa qaatay, Allihii lahaa ayaa kaa jeclaaday oo qaatay. Markaas almuhim, inagu waxaanu awoodnaa inaan u ducayno. Waxaan leenahay, walaal, Ilaahay quluubta ha kaaga reebo, isagana rabbigiisa ha u naxariisto. Dhammaantiin asxaabta qaaliga, waxaan idin leeyahay, si aan qisadan iyo qisooyin kale kasii xanuun badan idiin soo gudbiyaba, qaar ka xanuun badan baan ayaa idiin soo gudbiyaba, fadlan like-ta igu dareensiiya inaad qisadan xiiseynaysaan ama aad qisooyinka barnaamijkan qisooyinka xiiseynaysaan. Tan iyo intaan ku kulmi doono videoga xiga, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum.